Waa sida aad u go'aan qaadato noloshu, waa sida aad ahdaaf u samaysato, goal sida aad u samaysato. Hadaf markaad yeelato, tallaabada koowaad baa ugu adag, waana laga yaabaa inaad mar dhacdo oo laba dhacdid oo saddex dhacdid, laakiin lama quusto. Wax kastoo nolosha aad bilaabayso bilowga adag. Noloshu markaa intaad hadafkaaga ka xaqiijinayso lama quusto. Noloshu waa kufid iyo kacid. Noloshu smooth maaha. Intaad hadaf dhigato shururug intaad tidhahda markiiba meel laga gaadhaa ma jirto. Sidaa maaha noloshu. Laakiin waxoo dhammi waa caraaqi laga tallaabi karo hadduu hadafku kaa dhab yahay. Dhallinyaro, waxaan leeyahay, akhriya adduunba waa xoogsan karaysaane, nolosha dhab u waajaha, si dhab ah nolosha u waajah. Waxaad go'aansatana waad xaqiijin kartaa. Dhallinyarada inta badan waxaa laga yaabaa intuu yidhahdo hadafka waa inaan jaamacad waa inaan ka baxaa, gartay, sabjigaasaan kaga baxayaa, gartay, waa hadaf. Laakiin maxaa ka sokeeya? Caraaqil baad ka sokaysaa. Waa inay ku xisaabsan tahay si aad shahaadadaa u qaadatid imise carqaladood baa ka sokeeyo aad maraysaa. Waa inay ku xisaabsan tahay carqalad kasta sideed uga gudbaysaa, wakhti intee lag buu kugu qaadanaya. Taa macnaheedu waxa weeyaan noloshaadoo dhan inay muratab tahay, mid qaabaysan oo sidaad adigu rabto u soconaysa, midaad adigu yeedhsatay waxayo waxaa 2 sano kadib waxaan rabaa inaan halkaa joogo, sidaan halkaa u gaadhayaa 2 sano kadib waxaan u gaadhayaa sidaa iyo sidaa iyo sidaa, halkaa inaan gaadho maxaa carqalada igu ah? Waxaa iyo waxaa iyo waxaa, waxaa iyo waxaa, maxaan kaga tallaabi karayaa inaan sidaa iyo sidaa yeelo? Dan to do listkaaga wuu qoran yahay. Usbuuca kan, 3da bilooda soo socda waa inaan waxaa iyo waxaa qabtaa. Jadwal baad u samaysay, waa inuu saa saa noqdaa. 3 bilood kadib waa inaad garan kartaa meeshii inaad gaadhay. Haddaanad gaadhin, maxaa kugu soo kordhay? Taada dambuu nidaamku kuu saxaya hadday tan nidaamku kaa qaldantay. Waa inaad ogsoonaataa wakhtigaaga haddaad manage garayso, wax kastoo aad doonayso waad gaadhi kartaa, everything. Adigoo maanta aan alif aqoon, haddaad go'aanka a qaadato inaad wax barato, jaamacad waad ka bixi kartaa. Adigoo aan farta sida loo qoro aqoon, dad qaatoo ka baxay baa jira. Maalan Azhar, Sheekhul Azhar, ninka shuyuukhdeedii soo maray ka mid ahaa, dhowr iyo 50 jir buu ku gaadhay isagoo waxna qorin waxna akhrinin. Faynuusyadii reer heshiisyada iyo mid isjidhashidoo mid ardayaa gaas iyo wax kaga qubteen oo kiibaa maagay oo yidhi, "War bahalkan jaahilka ahi naga du." Jaahilkiibuu ka xanaaqay. Dabeetana maalintaasuu bilaabay inuu yidhahdo waxbaa baranaya. Ninkii faynuusta masaajidka shidi jiray Azhar oo dhan buu sheekheeda noqday. Azhar oo dhan buu sheekheeda noqday. Macnaheedu maaha waa loo waxyooday ama wuu riyoodo cilmigaa kusoo degay, maaha. Waddadii loo mari jiray buu maray weeyaan. Go'aan buu qaatay hadafkiisaasi inuu xaqiijiyo, waanu xaqiijiyey. Noloshu markaa waa sida aad u go'aan qaadato. Noloshu waa sida aad ahdaaf u samaysato, goal sida aad u samaysato. Haddaad se rabto inaad TV-ga iska daawato, mobilka iska daawato, wax iska cuntid, wakhti badan seexatid, kubadda iska daawatid, noloshana aad wax ka noqoto, waad riyoonaysaa. In lagu toosiyaa baad u baahantay. Marka waa nin riyo ku jira ee nin noolba ma tihid. Qofka nooli wuu garanaya halkuu ku socdo iyo waddadu u marayo. Haddii aanad hadaf lahayn, haddaanad goal lahayn, waxaad la mid noqonaysaa doon raran oo meel ay ku socotaanay jirin. Haddaynu doon buuxinno nidhaana badun ha dhex socoto, soo nin waalan oo kale soo noqon maayo ninka doontaa wada. Doon iska raran oo buuxda waan meel laba u socon. Waxaa la mida ninka iska noole aan hadafba lahayn. Saaka cun, soo toos, caawa seexo, berri soo kac, saa dambana seexo, soo toos, seexo, cun, meel u socdaa ma jirto. Insha Allah wuxuunbay noqon doontaa buu aaminsan yahi. Noloshu sidaa xaqiiqa kuma noqoto. Noloshu waa inay ujeeddo yeelataa iyo meelaad ku socoto. Ayuha alaxiba, noloshu idaarat alwaqti kama maaranto. Nolosha inaad maarayso kama maaranto. Waxa uu nabigu inoo tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, wakhtigu furas buu leeyahay, furaskiisaasi inaynu ilaalino. Noloshu soo toosoo wax cunoo iska soco, waxaasaan samaynaya unoo duuduuba kuma sax noqoto. Waxaad u baahantahay markaa wakhtigaaga inaad ka faa'iidayso.
Si kale haddaanu tilmaamo, hantida dhabta ah ee aad haysataa waa cimrigaaga. Cimriguna waa wakhtigu. Si awgeed baa Alimaam Xasan Albasri raxmat ullaahi calayh wuxuu odhan jiray: ya bna aadam, inamaa anta ayaam, kulamaa dahaba yowmun dahaba bacduk. Bini Aadamow, waxaad tahay maalmo, mar kastaoo maalina tagtaba badh adiga ka mida baa tegay. Maalmo laysu geeyey unbaa tahay. Mar kastoo maalina kaa tagtaba, buu leeyahay, badh adiga ka mid ah ayaa tegay. Qofka muslimka waxaa looga baahayay markaa inuu wakhtiga si fiican uu u garto. Taasi waxay keensanaysaa inaanu wakhtigu kaa lumin, hadal kaaga lumin, sheeko kaaga lumin, bini aadamaad ka warranta kaaga lumin, khasaare inaan wakhtigaagu gelin, inuu adduunya aakhira midunkuugu jiro. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam isagoo qadiyadda inugu baraarujinaya buu wuxuu leeyahay: min Xusni islaami almar'i tarkuhu maa laa yacni. Islaamnimada qofka wanaaggeeda waxaa ka mida, buu nebigu yidhi, inuu ka tago waxa aan macnaa samaynin, waxa aan isaga khusaynin, waxa aan dani ugu jirin. Waa inaad ka dhex eegtaa waxa kan hadafkaagii ma xaqiijinaya, dani ma kuugu jirtaa, dan adduun ma ku haysaa ama dan aakhira ma ku haysaa? Wa ilaa xalaaliya waxaad is leedahay manfac adduunna kuuma le, manfac aakhirana kuma le, caawa laga bilaabo waanaad iska xidhaa. Waa inaad ogsoonaataa taam cidla ku lumaa ma jiro. Ama manfac dunawiya waa inuu kuu leeyahay, ama waa inuu kuu leeyahay maxay? Manfac ukhrawiya. Maalan qofka mu'minka ah ujeeddadiisa ugu weyne waxa weeyaan waa la dhimanayaa, noloshani way gabagaboobaysaa, aakhira lagu socdaa, janno iyo naaruun baa jira, Ilaahay raalligelintiisa waa ujeeddada ugu weyn. Waxaad hadaf leedahay ka sokeeyo oo dhammi waa inay masalada u shaqaynayaan, waayo nolosha halkaa meelaan hayn tegi mayso. Waad ku khasbantay inaad dhimato, Ilaahay hor tagto, ama janno gashad ama naar gashad, waad ku khasban tahay. Haddaad janno doonayso ay hadaf kuu tahay janno, noloshaada adduun oo dhammi waa inay ku salaysnaataa sidaad hadafkaa u gaadhi lahayd iyo Ilaahay raalli heshiisa. Laakiin hadafna waan leeyahay, waxaan wadaana hadafka uuma shaqeeyaan, suurtagal maaha. Ayuha alaxiba, cimrigaagu waa intaa yare aad haysatee, intaasi ha kuu nidaamsanaato sidii aad uga faa'iidaysan lahayd. Aakhirana cimrigaasi waa waxa lagugu xisaabin doono. Ayuha alaxiba, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamay: nicmataani maqbuunun fiihima kathiirun min annaasi, alsixatu walfaraaq. Waxaa jira, buu nebigu yidhi, laba nicmo oo dadka intooda badani ay ku kadsoomeen, qabni uu kaga dhacay. Dadka intooda badani laba nimco oo aanay dareemin baa jira, buu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Oo waa maxay labadaa nimco? Haddaad dareemi lahayd dee waad ka faa'iidayn lahayd, laakiin marka aanad dareemin qiimo badan agtaada kuma leh. Labada nimco maxay kala yihiin? Kow, nebigu wuxuu ku tilmaamay caafimaadka. Bini aadamku markuu xanuunsado ayuu qiimaha caafimaadka gartaa, laakiin markuu iska fedhi weyn ordayey haddaad tidhahdo waa bal warrabo maxaan hayaabaa buu ku leeyahay. Laakiin hadduu xanuunsado wuxuu ogolyahay hantidiisoo dhan inuu caafimaad siisto. Hadduu xanuunsado bini aadamku wuxuu ogolyahay wuxuu haysto oo dhan inuu caafimaad ku iibsado, laakiin marka uu caafimaadka hayo ma dareemo, cidluu kaga lumaa. Ka labaadna wuxuu yidhi firaaqa, wakhtiga aad haysata ee dheeraadka ah, wakhti firaaqa inaad hesho waa nicma, laakiin dadka badh baabay niqma ku tahay wakhti dheeraada, waayo wuxuu ka fikerayaa bal xaggaynu wakhtiga ku dilaa, waayo wakhtigiisi inuu dilaa buu doonayaa, oo kan qayilaya, kan kubadda daawanaya, kan TV-ga daawanaya, kan waa wakhtigiibuu garan waayo wuxuu ku qabto. Marka sidii isagoo aan dareemin uu u dhaafi lahaa buu rabaa inuu dareemo abaaba dhib ku ah inuu maalintiisii joogo ama saacadahan inuu joogo inuu dareemo ayuu dhib u arkaa, markaa inuu isdhaafiyaa buu doonaya. Si awgeed buu Nebi Maxamed wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, waa laba nicmo oo dadka inta badan ay ku kadsoomeen oo aanay dareemaynin, waa caafimaadka iyo firaaqada, buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Ayuha alaxiba, qofka mu'minka Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa inuu yahay qof aan firaaqa aqoon, shaqooyinku qabanayuunbaa isbedela. Faidaa faraqta fansab.
Shaqooyinka adduunya waxaasoo kale iyo dacwo kuwa markaad ka soo daasho, ku daal Ilaahay soortaaggiisa. Ayuha alaxiba, waxaa Ilaahay Qur-aanka inoogu tilmaamayaa dadka habeenkooda ka faa'iidaystay aakhiro siday u guulaysanayaan. Ina almuttaqiina fii jannaatin wa cuyuun aakhidiina maa aataahum rabbuhum inahum kaanuu qabla dalika muxsiniin kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun wabilasxaari hum yastakfiruun. Ilahay wuxuu leeyay kuwa Alla ka cabsada aakhiro jannooyin iyo ilo biyood bay ku raaxaysanayaan. Aakhidiina maa aataahum rabbuhum, wixii Alla siiyey bay qaadanayaan. Innahum kaanuu qabla dalika muxsiniin, adduunka intay joogeen bay ahayn kuwa samafala muxsina. Kaanuu qaliilan min alleyli maa yahjacuun, habeenkii hujuucoodu wuu yaraa, ama habeenkii si kaleba haddaynu dhahno seexashadoodu way yarayd. Macnaheedu waa maxay? Habeenkoodu hurdo qura kuma bixi jirine, shaqo kalena way qabsan jireen oo way cibaadaysan jireen weeyaan. Waqtu saxarka salaadu markay soo dhowdahayna istikfaartay badsan jireen. Thuluthuleyl ila khayr, xadiidkii waa kii tilmaamaya Ilaahay inuu yidhaahdo war yaa toobad keenayaan toobad ka aqbala, yaa istikfaar, yaa wax weydiisanayaan wax siiya. Wakhtigaana Ilaahay bay baryaan subxaanahu wa tacaala. Aman huwa qaanitun aanaa'a alleyli saajidan waqaa'iman yaxdaru alaakhira wayarjuu raxmata rabbi qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Miyay siman yihiin baa Ilaahay leeyahy kuwa habeenkii taagan iyagoo sujuudaya, Ilaahay subxaana wa tacaala cabsidiisu ay hayso, aakhiro ka warwaraya, naxariista Alle rajaynaya, kuwaas miyay siman yihiin iyo kuwa aan sidaa yeelaynin? Labadaa kooxood waxaa laga dhigay hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun, kuwa wax aqoonta ah iyo kuwa aan wax aqoonta ahayn miyay siman yihiin? Kuwa wax aqoonkii waa kuwe? Waa kuwa information tiro badan le madaxooda ku jiraa? Maya. Ayadda waxay noo tilmaamaysaa inay yihiin kuwa garanaya waxay u nool yihiin, kuwa garanaya hadafkii ay ku socdeen iyo aakhiro Ilaahay subxaana wa tacaala inuu la xisaabtamayo. Kuwaasaa ah aladiina yaclamuun, waladiina laa yaclamuuna waa kuwa hadafku ka lumay. Inamaa yatadakkaru ulul albaab baa Ilahay yidhi, waxa waantoobo wax ku qaata kuwa garaadka u saaxiibka. Tatajaafa junuubuhum can ilmadaajic yadcuuna rabbahum khawfan watamaca waladiina yabiituuna lirabbihim sujadan waqiyaama. Kul haadihi nusuus waxay tilmaamaysaa wakhtiga ka faa'iidaysigiisa dadkii ka faa'iideeyey ee hadafkii ugu weynaa uga faa'iideeyey ee weliba wakhtigoodii ay raaxada ku jiri lahaayeen wax ka mida ka gooyey. Ayuha alaxiba, Qur-aanku dadka waa ammaanay, wuxuu ku ammaanaya inay yihiin kuwo waxa khayrku ugu jira u degdegaan. Nebiyadii Ilaahay muxuu ku tilmaamay? Innahum kaanuu yusaaricuuna fi lkhayraat, waxay kuwa khayrka u degdega, wayadcuunana ragaban warahaban wakanuu lana khaashiciin. Wasaaricuu ila magfiratin min rabbikum wajannatin carduha asamaawaat walardu uciddat lilmuttaqiin. Wahuwa aladii jacala alleyla wannahaara khilfatan liman araada an yadakara waaraada shukuura. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu idinka dhigay habeenkii iyo maalinta isweydaarkeeda, ninkii raba inuu waantoobaa looga dhigay wuxuu ku waantoobi karo. Ayuha alaxiba, waqtigu waa anfas maa ladayna, waa waxaynu haysanno waxa ugu qaalisan. Casrigan dambe aynu joognana waxaad moodaa in kutub aada u tiro badan laga qoro idaarat alwaqti iyo wixii la mid ah, bale mararka qaarkood koorsooyin la bixiyo. Caalam mabiicaat alkutubna ay kaba mid yihiin kuwa loogu iibsi badan yahay. Miqyaaska ay ku qiimeeyaan najaaxa qofka biniaadamka, guusha qofka biniaadamka uu gaadhana, iyaga agtooda waa wixii uu kasbado ee ama maaddo ah xoolo, ama shuhro ah magac iyo maamuus iyo celebrity, ama sulta ah power iyo dowladnimo iyo wuxuu qabsado. Inta badan iyagu waxaasay ku qiimeeyaan qofka guushiisa.
Waxaynu odhan karnaa wakhtigu sidiisaba wuxuu ka mid yahay mawaaridda ama resourceska saddexda ah ee xadaaradaba laga sameeyo. Waxay yidhahdaan waxay xadaaradu ka kooban tahay dhul, dad iyo waqti. Saddexdaa sida laysu falgeliyo ayuu civilizationku ka dhashaa ama xadaaradu ay ka dhalataa. Dhulka waa fahmi karnaa, ummad waliba waddanka ay haysato cir iyo dhul iyo bad iyo wax ku hoos jira siday uga faa'iidaysato. Shayga labaada la tilmaamna waxa weeyaan, ama koowaad baa baynu odhan karnaa inuu yahay, waa qofka bini aadamka iyo sida loo tababariyo, aqoon loo siiyo. Waayo waddannada qaar baa maanta dunida waxay tilmaamaan inaan iyagu resource haysanin, laakiin dadkoodu inuu resource u yahay, inay dadkooda maalgashadeen. Matalan xadaara almaadiya maanta jirta, Jabaan waxay ka mid tahay waddannada dunida ugu muuqaalka badan leh xagga industriga. Waxaa laga yaabaa dunida tuulo kastoo aad tagto wax Jabaan samaysay inaad ugu tagto, kolaad falaas ka hesha iyo malqacad yar iyo meel kastoo aad istaagto wax Jabaan samaysay inaad dunida tuulo ka mida ka waayay baa laga yaabaa. Haddana waxaa la leeyahay Jabaan resource ma leh, dhulkeedu waxba kuma jiraan bay dhaha, waxba ma haysato. Laakiin maxay haysataa? Qof bini aadam oo ay tababartay, aqoon ayay haysataa. Shayga saddexaad ee xadaarada abuuraa bay dhahdaan waa kanaynu u soconno, alwaqt. Ummaddu hantida qofka bini aadamka ayaa dhulka marka laga yimaado, hantida labaad ee saddexaad ee haysataa waa time, waa waqti. Waqtigaa sidee uga faa'iidaysataa? Waxaa lagu qiimeeyaa maanta dunidaynu joogno ummaddaasi imisay shaqaysaa. Waddannada qaar baad maqlaysaa iyadoo la leeyahay saacad wax ka yar baa qofka bini aadamka shaqeeya. Qaar bay ku tilmaamayaan effective ba wuxuu efficiency wuxuu leeyahay, wax soo saar rasmiya wuxuu leeyahay. Qaar bay yidhaahdaan 7-8 minute. Waddannada qaarna 6 saacadood, 8 saacadood waxbay shaqeeyaan. Idan dadka iyo xadaarada waxaa lagu qiimeeyaa dadku intee waqtiya ayuu productive yahay, ayuu wax soo saar leeyahay, ayuu muntijiya wax soo saaraya, inteese ka dayacantaa. Baynu iska naqaanaa almost 8 saacadood wax ku dhowdhow bini aadamku u seexseexdaa. Dhowr iyo tobanka saacadooda soo hadhay intee baad wax qabsataa? Waxaynu odhan karnaa saacad, laba, saddex ba iska dheh, cunnada iyo musqulaha iyo socsocodka iyo waxaasaaba kaaga baxda. Waxaa kuu soo hadhay dhowr iyo toban saacadood oo kale. Dhowr iyo tobankaa saacadood maxaad soo saartaa? Sideed uga faa'iidaysataa? Sida awgeed ayuu waqtigu wuxuu yahay waxyaabaha ugu muhiimsan ee bini aadamku uu ku xisaabtamo. Hadduu horumar ka hadlayo, hadduu aakhiro ka hadlayo, hadduu wax uu doono ka hadlayo, xataa maadiyaadkiisa caadiga hadduu ka hadlayo, waxaad eegtaa un qofkani wakhtigiisa siduu uga faa'iidaystaa. Muhiimaddu wakhtigaasi leeyahay daraaddeed baa Ilaahay Qur-aanka in badan inugu tusaaleeyey. Oo matalan Ilaahay subxaana wa tacaala waxyaabuu ku dhaarto waxay culammadu yidhaahdaan waa waxyaabo layna tusinayo qiimaha ay leeyihiin daraaddeed. Qur-aanka waa ku aragtay walfajr, walayaalin cashr, walleyli idaa cascas, والصبح إذا تنفس، والليل إذا يغشى، والنهار إذا تجلى، والعصر إن الإنسان لفي خسر، والضحى والليل إذا سجى. Imisunbaad Qur-aanka ku aragtay yuuliju alleyla fi nnahaari wa yuuliju annahaara fi lleyl. Waxaasoo dhammi bay culammadu yidhahdeen waa ishaaraad iyo tilmaamo laynoo tilmaamayo wakhtiga iyo sida uu yahay in bini aadamku uu ka faa'iidaysto ama suu qaaliga ugu yahay. Wakhtigu bay yidhaahdaan wuxuu leeyahay sifaat waxyaabo badan oo kale aanay lahayn. Kow, sifadiisa koowaad waxay yidhahdeen waa mawrid muxadad.
Waa wakhti go'an. Qof 24 saacadood ka badan haysta miyaad aragta? Maya, dadku qof waliba 24 saacadood buu haystaa. Waa mawrid go'an. Muddadaad noolaanaysaana waa muddo go'an, 30 sano, 50 sano, 60 sano, intii Alla kaa siiyaaba waa wakhti go'an, intaa dhaafi maysa. Kan labaad, yacni maaha mawrid tajadud sameeyo soo cusboonaada. Kan labaad waxay yidhaahdaan wakhtigu wuxuu ka mid yahay waxyaabaha aan kaydka aqbalin. Hanti haddaad dhaqato, waxaanad iminka cunaynin ama waxaanad hadda u baahnayn, meel baa la dhigtaa. Wakhtigu kayd ma galo, ku kaydsami maayo. Waa mar labaadee tacwiid ma galo, bedel ma galo. Nolosha waxa kaloo dhan waxaa laga yaabaa wax badanoo ka mid ah waad iibsan kartaa, waa lagu siin karaa, waad daynsan kartaa, laakiin wakhtigu intan midna ma galo. Dadka maalqabankii haddii wakhtiga la iibsan kara, dee waynaga wada iibsan lahaayeen, waxba waynama soo hadheen. Marka wakhtigu iib ma galo, kayd ma galo, maxaa la yidhaahdaa, amaah ma galo, siisma ma galo. Wakhtigu bay yidhahdeen waa mawrid aad ku qasban tahay inaad joogto. Yacni ama si xun u isticmaal ama si wanaagsan u isticmaal, ama lumi ama ha luminin, waa kugu qasab inaad maanta nooshay. Mar haddaad nooshay maanta waa kugu soconaysaa, cadaadii soo baxday. Waxay dhahaan wakhtigu waxa qiimaha u sameeya waxaa ka mid a sida looga faa'iidaysto. Saacaddii aanad ka faa'iidaysanin waa bilaa qiimo. Saacaddaad intaaj wax soo saartay, cilmi ha noqdo, maal ha noqdo, wuxuu saacaddaad wax soo saartay waa saacad qiimo leh. Waa muddo majhuula bay yidhaahdaan oo aad garanaynin goorta aad tan ka tegi doonto. Dadku si isu leeyahay xagga dambaa waqti weli kuu sii hadhay unbaa naftu ka baxda. Qof isla hadday kaa baxaysaa oo ku xisaabtamaa inta badan ma jiro. Si kale haddaanu tilmaamo, hantida dhabta ah ee aad haysataa waa cimrigaaga. Cimriguna waa wakhtigood. Hanti kale ma lihid. Hantidaada dhabta ahi waa cimrigaaga. Si awgeed baa Alimaam Xasan Albasri raxmat ullaahi calayh wuxuu odhan jiray: ya bna aadam, inamaa anta ayaam, kulamaa dahaba yowmun dahaba bacduk. Bini Aadamow, waxaad tahay maalmo, mar kasta oo maalina tagtaba badh adiga ka mida baa tegey. Maalmo laysu geeyey umaa tahay. Mar kastoo maalina kaa tagtaba, buu leeyahay, badh adiga ka mid ah ayaa tegey. Marka wakhtigu qiimo waa inuu kuu sameeyaa, secondsku waa inay qiimo kuu sameeyaa. Tale dadkan orda waxaa la yidhahdaa 100-ka mitir hebel baa qaaday, muxuu ku qaaday? 9.34 of a second. Maxaa markaa isaga agtiisa qiimo leh? Points of a second. Second la jajabiyey ayaa laga yaabaa inuu ku badiyey. Marka jajabkaa yare, second jajabkii ayaa isaga agtiisa qiimo weyn ka leh. Markuu training sameeyo, training sameeyo, hadduu soo gaabin karo jajab second la jajabiyey barhkii, hadduu soo gaabin karo, waa wax weyn. Wakhtigu markaa waa wax u baahan inaynu si xooggan uga fikirno. Dadka bar iyagoo aan waxba qabana si u fadhiyey ayuu wakhti ka lumay u dabaaldegaa. Waxaa la odhanaya waa maxay? Waa birthdaygii buu leeya, maanta wuu boodboodaya. Waxay haddanaad xisaabtanto tidhahdo: waryaa, war imikana sanad baa i dhaafay, sanadka maxaa soo saaray? Sanad cimrigii ka mid a hadda i dhaafay, maxaan sanadka soo kordhiyey? Maxaan noloshayda ku daray? Qofka muslimka waxaa looga baahayay markaa inuu wakhtiga si fiican uu u garto. Taasi waxay keensanaysaa inaanu wakhtigu kaa lumin, hadal kaaga lumin, sheeko kaaga lumin, bini aadamaad ka warranta kaaga lumin, khasaare inaan wakhtigaagu gelin, inuu adduun iyo aakhira midunkuugu jiro.
Nabiguna calayhi salaatu wasalaam isagoo qadiyadda inugu baraarujinaya buu wuxuu leeyahay xadiidka Bukhaari: nicmataani maqbuunun fiihima kathiirun min annaasi alsixatu walfaraaq. Waxaa jira buu nabigu yidhi laba nicmo oo dadka intooda badani ay ku kadsoomeen, qabni uu kaga dhacay. Dadka intooda badani laba nimco oo aanay dareemin baa jira buu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Oo waa maxay labadaa nimco? Haddaad dareemi lahayd dee waad ka faa'iidayn lahayd, laakiin marka aanad dareemin qiimo badan agtaada kuma leh. Labada nimco maxay kala yihiin? Kow, nabigu wuxuu ku tilmaamay caafimaadka. Bini aadamku markuu xanuunsado ayuu qiimaha caafimaadka gartaa, laakiin markuu iska fedhi weynyo ordayey hadaad tidhahdo war bal war rabo maxaan hayaabaa buu ku leeyahay. Laakiin hadduu xanuunsado wuxuu ogolyahay hantidiisoo dhan inuu caafimaad siisto. Hadduu xanuunsado bini aadamku wuxuu ogolyahay wuxuu haysto oo dhan inuu caafimaad ku iibsado, laakiin marka uu caafimaadka hayo ma dareemo, cidluu kaga lumaa. Ka labaadna wuxuu yidhi firaaqa, wakhtiga aad haysata ee dheeraadka ah, wakhti firaaqa inaad hesho waa nicma, laakiin dadka badh baabay niqma ku tahay wakhti dheeraada, waayo wuxuu ka fikerayaa bar xagga inuu wakhtiga ku dilaa, waayo wakhtigiisi inuu dilaa buu doonayaa, oo kan qayilaya, kan kubadda daawanaya, kan TV-ga daawanaya, kan waa wakhtigii buu garan waayo wuxuu ku qabto. Marka sidii isagoo aan dareemin uu u dhaafi lahaa buu rabaa inuu dareemaabaaba dhib ku ah inuu maalintiisii joogo ama saacadahan inuu joogo inuu dareemo ayuu dhib u arkaa, markaa inuu isdhaafiyaa buu doonaya. Si awgeed buu Nabi Maxamed wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, waa laba nicmo oo dadka inta badan ay ku kadsoomeen oo aanay dareemaynin, waa caafimaadka iyo firaaqada buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Waxaanu nabigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam axaadiista Ibnu Mascuud iyo Mucaad ibnu Jabal iyo Abi Barza Alaslami iyo saxaabadaasoo dhamm ay soo warinayso aakhiro su'aalaha la isweydiinayo waaweyn inay ka mid tahay. Wuxuu nabigu leeyahay qofka bini aadamka gomadihiisu ma dhaqa, yacni Ilaahay buu hortaagnaanaya, lama dhaqaajinayo ilaa uu iyo arrimo dhowra uu ka jawaabo mooyaane. Arrimaha la weydiinayo uu ku qasbayay inuu ka jawaabo maxaa ka mid ah? Can cumrihi fiima afnaah, noloshii aan ku siiyey maxaad ku qabatay baa Ilaahay ku leeyahay. Waan ku nooleeyo wakhtaad haysateen, maxaad wakhtigii ku qabatay? Haddana su'aal labaad baa imanaysa bay culammadu yidhahdaan, ama axaadiistaasi ku sugan oo tilmaamaysa wakhti wakhtiyada ka mid ah oo isagu ka mudan wakhtiga kaloo dhan. Wa can shabaabihi fiima afnaah aw fiima ablaah. Waxaa kaloo la weydiinayaa dhallinyaronimadiisii iyo wuxuu ku bixiyey. Dhallinyaronimadu waa wakhtiga uu qofku wax waliba u korayaan, caafimaadkiisu fiican yahay, mas-uuliyaadka saarane ay yar yihiine kale. Waa wakhtiga baynu odhan karnaa uu qofku isagu wakhtigiisa leeyahay. Markaad weynaato bini aadamka calaaqaadka la leedahay baa tiro badanaya, oo waagu markuu baryo adigoo xaggaa u socda intaasoo dadi ku imanayaan, arrinka wax ka qabo, kan wax ka qabo, xaggan baa soo bannaanaatay, xaggan caynka, wakhtigaaga waa cid kalaa kula isticmaalaysa. Laakiin markaad dhallinyarada tahay cidi kulama leh, aday kugu xidhan tahay waxaad samaynayso, cid badanoo wax kaa sugaysaa ma jirto. Sida awgeed buu nabigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, aakhiro laba su'aalood baa ka mid a su'aalaha la isweydiinaya. Midi waa cimrigii oo dhan iyo xaggaad ku bixisay, midna waa qaybtii ugu qiimaha badnayd cimriga ee ah wakhtigii caafimaadka iyo dhallinyaronimada iyo xoogga iyo friiga aad ahayd, maxaad ku qabatay? Nabigu calayhi salaatu wasalaam masaladaasi axaadiis badan buu ku soo celcelinayaa. Aakhirana cimrigaasi waa waxa lagugu xisaabin doono. Kullama uu kordho raasalmaalku, xisaabtuna way badanaysaa. Raasalmaalkaaguna waa maxay? Waa cimriga. Kullama cimrigaagu sii dheeraado, xisaabtaaduna waa soo badanaysaa waxa lagu weydiinayaa. Si awgeed buu Qur-aanka Ilaahay wuxuu ku leeyahay: awalam nucammirkum maa yatadakkaru fiihi man tadakkar Wajaa'akum annadiir faduuquu famaa lilaalimiina min nasiir. Awalam nucamirkum baa Ilaah yidhi, wardadow miyaanan idin cimri siinin maa yatadakkaru fiihi man tadakkar, wuxuu ku waantoobo mid waantoobaa. Wakhti miyaanan ku siin baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Waana ka nebigu xadiidka Bukhaari ku tilmaamaya, acdara Allahu ilaa imri'in akhara ajalahu xataa ballagahu 60 sana. Ilaahay waa u cudur daaray nin loo kaadiyay ilaa uu 60-ka ka gaadhay, kaasi cudurdaar waa haystaa. Waxa uu nabigu inoo tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, wakhtigu furas buu leeyahay, furaskiisaasi inaynu ilaalino. Oo muxuu nabigu yidhi? Shan hortood ka khaniimayso, shan wax intaanay kugu iman shan kale ka khaniimayso. Waa maxay? Shabaabaka qabla harimak, shabaabaka qabla haramik.